Hallow, assalaamu calaykum. Waan idin salaamay meel kastood joogtiin, aada iyo aad baad u salaamantihiin bulsho weynta Soomaaliyeed. Saaka waxay ka shidan tahay Darisla Yare, Darisla Yare, Darisla Yarow. Anu maama Soomaali baan ahay, 50 sanaan dhaaf. Habaryarow, adiguna 70 jir baad tahay. Interview baan maanta ku dhagaysanayaad siinaysid Cabdixaafid, ood leedahay da-daada lagu weydiiyo tire 24 jir baana. Habaryarow macaanow, masaajidka cayaarta ka daa, 70 jir baa tahay. Aniga igan maama Soomaaliya, adiga iga weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay bulsho weynta Soomaaliyeed. Maasha Allah tabaaraka. Diirsha Yare, habow, waan ku Darisla Yare, Darisla Cabdi habro, waan ku salaamay. 410-ka horta weligay ma helin taimantaankiiyo kugu dhaho. YouTube-ka markaan soo galay anano sanad 2 sano ka hor, waxaad u ahay dadkii ugu horreeyey ee isoo garab qabtay ama fiidiyoyadayda ka bixin jiray comment. Waxaan xasuustaa fiidiyowgii waxaa la ii soo diray, fiidiyowgii la dhihi jiray, aan dhihi jiray ninkii naa kula guursada rajo kaamalan wuu ku nacayo, iska fur, madaxa iyuu kaa waalina, iska fur. Ninkii naa kula guursada go-aan buu kaa gaaray, adna go-aan ka gaar, adigoo comment ka bixinaysid. Markaa Darisla Yarahaba, waa ku salaamay. Maasha Allah tabaaraka, aad baad horta taa ugu mahadsan tahay. Maxay ay tahay aniguna haddaba 2 sano kadib maanta adiga kaa shidanta. Haba macaane, waan ku salaamay, aada iyo aad baad salaamad u mahadsan tahay. Waxaan somehow and I end up interviewgii Cabdixaafid uu kaa qaadayay, kii hore iyo kan iyo kii maanta uu kaa qaaday, kana waa kaagii hore. Marka oday yar baad tahay, oday yaroo waxa tahay 70 jira. Marka waa inaad horta inoo sheegtaa, Diirsha Yarow, maanta aad bay surprise iigu noqotay da-daada markan 24 jir, ilmo yar baa tahay, dabankaagana way ka muuqataa inaad ilmo yartoo dhowr iyo 20 jir tahay. Inaan yaroon dhalay oo 15 jiraan aqligiisa ka yaabay, markaasaanu ku niraanaa waa 37 jir. Maxay ay tahay qof horay soo jiray oo 37 jira ayaa naftiisii boodhigiisaa yaroo 15 jir ee boodhigiisu waa 37 jir oo waa oday baa ku dhex jira, waa dhowr qof oo isku dhex jirtaanu niraanaa. Iminka waxa weeyaan, Diirsha Yarow, da-daada 24, laakiin waxaan u malaynayaa nafta kugu jirtaay waa naf beri hore soo jirtay, waa oday 70 jiroo caqli already wise. Maasha Allah tabaaraka. Waxa weeyaan maasha Allah, maasha Allah. Waxaan maanta comment kaaga bixinaya, maaragta, reaction. You're mature, 24 jir, weliba qurbo jooga. Waxa weeyaan aad baad uga aqli badan tahay, aad baanad uga fikir wanaagsan tahay. You surprise me. Sida maaragta aan kuu malaynayay iyo sida aad noqotay aad bay surprise weyn iigu noqotay. Waxa weeyaan, Darisla Yare, waxa weeyaan number one waxa ugu horreeya iga yaabiyey ee aan kaaga yaabay ku fakeray waa inaan ku idhaahdo
Ku jiro meesha, laakiin isagu inuu iska ahaado qof aan garanayn, taasaan yara jeclaan lahaa.
Sug. Sug.
Markaa familka waxaan jeclaan lahaa kasoo go'dido, malaha aad lugta ku yaraysto, malaha dad saasaa jira imika. Marka waxaan jeclaan lahaa qof dee fahmay familkeyga, waa muhiim taas 100%. Waxaa
Sug, sug.
What I love most about Double Wear
Interview baa laga qaaday Diirsha Yare.
And push myself and
Hadda Cabdifataax waa ninka, Cabdi Xaafid waa ninkaa su-aalaha adage guurka iyo qofku guur afaara waxba layskulama harin interviewgan.
Familkeyga nacayn ama familkiisa nacayn, macnaha labadaba ha u fiicnada odhan lahaa, sababtoo ah dad badan oo Horay markaa wiilkaasaan ahay, YouTuber baan ahay, meelaha baa iska joogjoognaa.
Sug.
Markaa dee social media ku dhex jirnaa, inta kalena way garanayaan loo malinaya dee.
Aad aad iyo aad way garanayaan. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyey, dadkuna inta badan jecel yihiin inay wax ka ogaadaan. Waxaa la arkaa adigoo social media ku jira beri dhexdaasa waa adigii adigoo wiil dhalinyaro aan kugu ogaabaan cisho dambe waxaan ku arkay ninkii oo timiya cad yihiin. Waxaas mciray ahaayeen mise wax kale ahayniyo goormaad gabowda?
Sug.
San doontid mustaqbalka aad ku dooran lahayd oo aysan ka mid ahayn qurux iyo dabeecad iyo diin, maxaa yeele qof kasta intaas doonaya. Saddex shay oo kale oo.
Ay kaga duwan tahay noo sheeg, soo dhowo.
Horta anuma marka qaarkood waxaa iska yara jecelahay in wax la xasuusiyo. Marka waxaan jeclaan lahaa gabadh mar walba horumarkay ka talinayso ay odhanaysa, "Cabdisaaqow, maanta waxaan baa qabanaysay," wax ku jiraan. Macnaha qof horumarkay ka talinaya, ma aha in uu noqdo qof odhanaya, "Waxaan jooji, waxaan jooji, waxaan jooji." Kolley de inkastuu qofka odhan karaa dad waxuu samaysa, "Waxaan jooji," laakiin waxaan ka wadaa qof macnaha mar walbay ag jooga oo mar walbay taageersan, sababtoo ah dee muhiimaddu waxa weeyaan qofka kasoo agkacaysa inuu ku taageero. Haddii kaleta qofka kasoo agkacaysa hadduuna ku taageerin, meelahabaad ku waalani, sababtoo ah qofkaad kasoo agkacaysa abadee kaasoo horjeeda. Marka waxaan jeclaan lahaa anuun macnaha sii dhadheerin qof macnaha igu raacsan wax walba sameynaya oo horumarkay ka talinaya. Taas waa ta koobaad.
Kow.
Ta labaad waxaan odhan lahaa qof dadkiisa iyo dadkayga u fiican, macnaha qof dee aan faamilkayga nacayn ama faamilkiisa nacay, macnaha labadaba ha u fiicnada odhan lahaa, sababtoo ah dad badanoo waxaa jira aduu dadka faamilkaaga aan kula jeclaan oo koranaya anuu ii go-o iska daa kano, ama koranaya dee lacagta faamilka aad u diri jirtay innaga unbaa macnaha isticmaali lahaa u diri faamilka. Macnaha qof anigana iga fikiraya, faamilkaygana ka fikiraya, isaguna iska fikiraya, faamilkiisana ka fikiraya. Waa muhiim in faamilka macnaha la ilaawin, ama weynuhu ama yarow. Marka waxaa jeclaan faamilkiisa ka fikiraya oo macnaha dee aan oranaynin taydaan ka fikirayo taada iyo faamilkayga taydan ka
Halka haddaan waxay kaa soo dhex galo, waxaad ka hadlaysaa gabar reerkiina, waalidkaa, ehelkaaga, qaraabadaada u roon oo xiirinaysa dhaqankii horoo Soomaaliyeed leh oo raalliya ah.
Sax, sababtoo ah maalmahan dambe waxaa jira in ay gabadhu tiraahdo, maxaa la yidhahdaa, faamilkii hooyadaas u hadashay ma jeclaan, ama aabbahaas u hadlay ma jeclaan, ama walaalahaasay u yar dhaqaan ma jeclaan. Marka faamilka waxaa jeclaan inaad kasoo go'dido, macnaha aad lugta ku yaraysto. Macnaha dad saasaa jira iminka. Marka waxaan jeclaan lahaa qof dee fahmay faamilkeyga. Waa muhiim taas, 100%. Waxaa taas aad bay muhiim tahay. Marka taasaan ka wadaa.
Qodobka saddexaadna?
Fahmaada, anigana sidoo kale qasab aniguna faamilka waan u fiicnaanaa dhinaca gabadha. Marka labadeedu baa isku fiicnaana, macnaha aad faamilka waa muhiim. Marka taasaan ka wadaa.
Waxaan rabaa, maasha Allah tabaaraka, Diirsha Yare waa fari qof 24 jir ah oo social media ku jira inuu ka fekero qof asaga support garaynaysa, because kelmadda hadalkiisa aan ka dhadhamiyey in dadka waaweyni garan ee haddii Soomaali garan lahayd aanay weligeed iska hor timaadeen. Wuxuu yidhi qofkaad ka soo akacaysay haddii ay kaa soo horjeensato meelahaasaad ku waalanaysaa, oo macnaheedu yahay laba qof oo isqabtoo reeri marka ay iska soo horjeedaan ee iyagu cadow isku yihiin, waa sida maanta Soomaalida haysatee ee midba ka kale iska ilaalinayo. Dee guur meeshaa ma yaallo. Qof 24 jiroon weli guursani inuu sidaa ku fekero, credit baan kugu siiyey. Very intelligent daad, waad iga aqli badan tahay anigu. Intaad adigu maanta garanayso, anigu markaan adiga ku leekaa ma garanaynin. Kelmadda ah qofkaad ka soo akacaysaa hadduu cadow kugu noqdo, against kugu noqdo, kaa soo horjeesto, meelahaasaad ku waalanaysaa. Kelmaddaa adaan kaa bartay, in badanna dadka waan ku waanin doonaa. Aad iyo aad ayaa Diirshayaro ugu mahadsantahay. Kelmadda kale oo inankaa yar, maasha Allah, aan ku agri aan go'aansaday inaan ka hadlo oo uu dhallinyarada uga duwan yaon leeyahay, waa oday aniga iga weyn oo 70 jira. Wuxuu yidhi gabar reerkeeda jecel, anna reerkayga jecel, anna reerkayga iga jarayn, ayana reerkeeda jarayn, ani dhahayn reerkiina waxa siin iyaduna, aniguna gabadhu inay reerkayga, walaalaha iyo faamiligayga ay heshiis la ahaato oo aanay dhibsan, aniguna sidoo kale faamiligeeda aan dhaqaaleeyo ku xirnaado oo aanan dhibsan. That is waa family. Qofka fekeraya family oriented ama family waa waxa table-ka u saaran markuu guursanayo qofka uu guursanayo inay shuruud ku wada galaan oo ay ka wada hadlaan. Very intelligent. Afar Darisla Yarow, Darisla Yarow, habo Darisle Cabdiyow, Allaha ku sharfo. Mustaqbalkaaga qofku markuu yar yahay ayaa la eegaa halka uu u socdo. Run markaan kuu sheego, da'daada anigu markaan jiray intanaad hadalka sidaad u garanayso iyo waxa aad rabto, waxaan raban waan garanay, laakiin Sidan isuguma kay hagaagsanayn aad meel walba wax uga fiirinaysid. Waxaa tahay maanta kuwa joogaana 24 sanada maanta jooga, qaar jeelashanay ka buuxaanay ku jiraan, qaar daraaga madaxa ka gashay oy ku mashquuleen, qaar hooyadood bay u jiifaan, mana shaqaystaan, cidna wax ma taraan, cidna kama fakaraane. Hooyadoodaa weli bariiska u karis, "Did you cook the bariis, hooyo?" ayay yidhaahdaan. Qaarkoodna intay yimaadeen qurbaha ayay wax dhalay iyo guur intaba hilmaameen oo ay iska duurgaleen, oo adigu waxaabaad ka fakaraysaa family familyga in la xiriiriyo, iyo waxaabaad ka fakaraysaa qof maxay ahay tooy aan cadow aydaan isku noqone ay gaalada raaceen oy dhumeen. Marka Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo. Interviewga aad qaaday in badan oo da-daada ah waxay encouragement u tahay oy wake up call ama toosin ama indhaha u furaysaa ay u noqonaysaa dhallinyarada adiga ku laal eg, kuwa miidiyaha ku jira iyo kuwa xaafadaha jooga, oo waxay rabaan iyo wax kale iyo waxa ay mas-uuliyadda saaran aanad ka fakarayn. Da-da aad jirto, sida aad mustaqbalkaaga uga fakarayso ama qofka aad guursan doonto iyo reerkii dhalay iyo reerkaagaba uga fakaraysid. Waxaan kugu siiyey 100% aqli 70 jira. Dirsha yarow, ayaydaa iyo awowgaa inaad la kortay ayaan u malaynayaa, ama inaad guri dambays tahay oo oday aabba weyna iyo hooyo weyn aad ugu dambaysood caqliga halkaa ka keentayna way dhici karta, oo dad waaweyn oo macquula aada la kortay ama ayadaa iyo awowgaa guriga kuu joogaan oo aada la sheekaysan jirtay. Caqligaaga iyo fakarkaagu 24 jir waa ka wen yahay. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Waalidkii ku dhalayna si wanaagsan ayay kuu soo ababiyeen. Allah ku sharfo sugada.
Waa gartay. Qodobka saddexaadna waa maxay?
Qodobka saddexaad waxaa oran lahaa qof qasab maaha, qasab maaha, laakiin waa manaha waa option, qasab maaha tani, waa ku option. Aan social media ku jiro, anaa social media ku jiray, qofka dhib malahan haddii uu qofku doonayo. Anu manaa odhan maayo qofku wuxuu doonayo dee miyaa sameey, laakiin waxaan jeclaan lahaa, waa option tani, lacalla haddii in uu qofku social media ku jiro, anu aan ku jiro meesha, laakiin isagu inuu iska ahaado qof aan garanayn, taasaan yara jeclaan lahaa.
Sababtu waa maxay? Noo faahfaahay adoo mahadsan.
Wallahi horta social media imika malaha sanadadan dambe weliba aad buu sii waashay. Marka social media aragtid, waxaa door bidi nolosha private lifeka, malaha waxaa door bidi inaan social media ku jirinba. Imika tusaalahaan oo kale, aan ma rabin markaa horta kaado markuu guuraysin caama manaa diyaar.
Waxa weeyaan waxa kaleete oo muhiima, dad badan iminka Hollywoodka haddaad fiirsato waxay ku leeyihiin, waxaan rabnaa most of it qof private ah, qof aan ahayn social, aan ahayn Hollywood ku jirin. Waxa weeyaan wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa gabar aan social media aan ku jirin, anigabaa social media ugu jira. Waa run, waa nin raga. Xaaskaagu markay media ku jirto ood guur iyo dad yaryarna tihiin, waxbaa lagaa sheegi, xaaskaaga waxbaa laga sheegi. Qofkii qofkaad isafgaartaanba wuxuu korayaa ama caruurtaada ama xaaskaaga. Excellent, excellent choice inuu ninka ragga ah tanina shaqadiisa ay noqoto, reerkiisuna isagu iyo xaaskiisana isagu uu u shaqaysto oo ay private life uu reer samaysto oon cid waliba ogaan. Excellent, waan kugu taageera aad iyo aad, aad iyo aad. Diirsha yarow, halkaa ka soco, ninaad cajiiba baata. Waxaan ku fiirsanayay maanta interviewgii aada la yeelatay Cabdifitaxa aan Cabdixaafid ayaan fiirsanay. Wixii ugu yaabka badnaa ee aan maaragtaye aan aada u xasuusta waxay ahayd, waxaa lagu weydiiyey, goormay kuugu farxad badnay? Waxaa tiri 100,000 oo subscribers marka aan gaaray. The reasonka aad sababta sidaa u tiri, waxaa tiri, waxaan markaan ogaaday kadib hadda wixii subscriberskaygu yahay kuma farxo. Markaan taa gaaray waxaan is ogaaday inaan nin wuxuu roono doonaba samayn kara, halkuu rabana gaari kara inaan ahay. Good for you, good for you. Aada baan ugu faraxsanahay inaad achievementigaaga adigu u celebrate garayso, waxa aad gaarto iyo waxa aad ku guulaysato. Waayo wuxuu yidhi 100,000 oo qof nin ay ku xiran tahay oo.
Oo wax ka dhaadhicin kara markaan is ogaaday inaan ahay ayaan aada u farx oo aan aad maaragtayay naftayda aan iri: meeshaad rabta waad gaari kartaa, waxaad rabtana waad qabsan kartaa. Good for you. Aad iyo aad waxa weeyaan nin asagu waa waxaad qabsatay. Ninka dhalay qofkuna waxa la siiyo waxaa uga fiican wuxuu isagu gaaro oo uu isagu samaysto. Aad baan habo credit kugu sii. Arrinta kale oo la weydiiyo, Cabdixaafid weydiiye, waxay ahayd: miyaad ka wax aad intaad tiri aad ka shanlayday ma jirtaa? Wuxuu yidhi: waxaa jira waxyaabo hor badan oo hore oo aan sameeyey oo aanan kadib jeclaysan, sida kelmadii ahayd "caan baan ahay, anigu caan baan ahay." Haddana wuxuu yidhi: kama shanlaysani wax al kasta oon soo sameeyey, qalad iyo sax. Waa waxa meeshaan maanta joogo aan ku imid. Bini aadmi baan u ahay, qaladna waan samaynaya. Diirshe Yare marka YouTube-ka samaynayay, videogaas aan kaga hadlayay ninka kula guursada wuu go-aan buu kaa gaaray, adna go-aanka goor madax ayuu kaa waalay, ayaa la ii soo diray adigoo reaction ka bixinaysid. Videogaasina in badan buu YouTube-kayga wax badan maalintaa waan u baanaa. Maalintaan YouTube soo galay ahayd. YouTube iyo media qofna kama aqoonin, waanu iska try gareeyay. Markaan arkay dadkii oon anigu isleeyahayba in badan malaha adaa maskax dhaantid oo ka hadlaya maalintaa, laakiin wax badan ayay reactionkaasi YouTube-kayga kusoo kordhisay. Waad i qiimaysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, haba macaane. Wiilkayga oo kalaa tahay. I know ilmo yar baa tahay, 24 jira, probably 24 jir. Waxaa jira cunugayga shanaad ayaa jiro, laakiin maskaxdaadu waa maasha Allah. Qof waxaa tahay sidii qof 70 jira u fakeraya, u xisaabtamaya, guur ka fakeraya, qofku guursan lahaa ka fakeraya, noloshiisa ka fakeraya, faamiligiisii ka fakeraya. Waxaa tahay dee nin yaroo family maana. Waxaad hadalkaaga, interviewgaagu, oday yaroo 70 jira oo reer soo dhaqay oo caqligiisu buuxsamay oo rag ninka ragga waxaa la yidhahdaa ilaa uu 40 sano gaara aqligiisu ma kaamil yeelo. Adiga laakiin da'daadu waa 24, sidaad maantay toole noo sheegtay. Waanaad u egtahay inaad ilmo yar tahay, waan arkaa, laakiin caqligaagu anigan maama Soomaaliya waa iga wen yahay ee dhowr iyo tobanka cunug soo dhalay ee adduunka wax walba ka soo arkay. Waxaad wadataa excellent maskax, maasha Allah. Sida aad u fakeraysid, sida aad guurkaaga ama nolosha ama familigaaga, well done. Interviewgaagu excellent buu ahaa and I'm so proud of you. Aad baan kuugu faraxsana and I hope dhallinyarada Soomaaliyeed ee media inamada iyo gabdhaha ku jirow, Diirshe Yare inaad wax ka baratid. Caan noqo, caan noqo inaad noloshaada ku baabi'iso ma ahan. Waa inaad xisaabtantaa, waa inaad fakartaa. Adigoo social media waa shaqo, waad ka shaqaysanaysaa, laakiin futurekaaga, guurkaaga, reerkaaga, noloshaada, diintaada, akhlaaqdaada intaba waa inaanad ka tegin. Inankaasi aad iyo aad ayuu maaragta Darisle Cabdi, aad iyo aad baad u salaaman tahay. That interview, I just make this video inaan ku dhaho excellent interview, excellent maaragtay thinking, waddo fiican baad ku socotaa, keep going, habar yar. Dadku badanaa inta marka la iscaayayo ama bala dhacdo ama qofka ayay media qofka magaciisa ku soo qaadaan. Anugu laakiin Diirshe Yarow waxaan kugu soo qaaday maanta. I'm so proud of you. Wiil hooyadaana, hooyadii Diirshe Yaro dhashayna, Darisle Yaro dhashayna, Darisle Cabdi dhashayna, good job, si fiican baad u korisay. Aabihii iyo hooyadii iyo faamiligii kusoo koriyana waxaad u eg tahay guri wanaagsan oo dhaqan leh oo dad fakarayaa joogaan oo lagaa soo baray faamiliga iyo akhlaaqda iyo wuxuu faamiliga macnihiisa. Qof waxaad u eg tahay basicga ama as-aaska ka dhisan oo ka soo baxay guri wanaagsan. Allah ku sharf. Excellent. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, Diirshe Darisle Yare sida uu u fakarayo waa nin ku dayasho mudane, ku daysada. Salaamu calaykum haba, maasha Allah, mabruuk, keep going. Ilaahayna xaas kheyr qabo iyo xoolo kheyr qabo intaba ha ku siiyo. An aad baan kuugu faraxsana. Aniga wiramadayduna waan wada daawan doonaa insha Allahu marka iskuulka wiigana la xiraya.
Waa TV-gayga, waan kaa daawan doonaa insha Allah, si ay wax kaaga bartaan kuwa yaryar. Excellent, good job.